Bismillah, mashruuca talow sanadkan waxaan la shaqaaleysiiyey, way ku mahadsan yihiin wasaaradaha kala duwan ee dalku shaqaaleysiinta ay sameeyeen. Waa khayr. 2018-ka waxaa noo qorshaysan insha Allah in aanu shaqa abuur fara badan xaggii infrastructurekii dalka dadkeenu shaqeynaynaa. Waxaana lagu soo doortay danta dalka, dadka ayaana lagu soo doortay. Madaxweynihuna wuu fiican yahay, xaaladdu waddanku waa wanaagsan yahay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Ra'iisul wasaare.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Soo dhow, soo dhow mudane, soo dhow.
Xaaladda ka war.
Waa la fiican yahay, xaaladaada?
Wallahi ra'iisul wasaare waa fiicannahay, xaaladdu waa kala degan tahay.
Maasha Allah.
Waa ku socday.
Haye.
Waa lay ka soo diray.
Haye.
Weliba raggii mucaaradka ahaa ee dowladda maxaa weeye dee wax dhaliilaha uunbay dhaliilaha saxi jiray.
Khayr sheeg. Haye, soo dhow.
Dalkiina waa loo aragnaa xaaladdiisu waxay ku sugan tahay. Xalkeen baa lagu yiri, anigaa lay soo diray.
Haye.
Nimankaa dib u socod u bixiseen, annaguna aanu naqaano mucaaradka qunyar socodkaa, way soo direen.
Anagu hadalka in yaray kala helna mudane. Anagu daba socod idinma naa bixin.
Shacabku aad ugu dirteen oo dib u socod noo bixiyey, idinkaana uu shacabku u sheegay inaanu qarandumis nahay, annaguna mucaarad baanu almuhiim.
Shacabku iyagaa wax arkayeen, idinkuna shacabka waxaynu warku shacabkan ka mid nahay.
Waa
Laakiin anagu xukuumaddii baana maanta mas'uuliyaddii baana saaran guud ahaan.
waa sax.
Waxyaabaha shacabka iyo suuqa waa laga qurux badanyay, maadaama rag dee muctaraf oo siyaasiyiinaad inaa luuqadii shacabka ku hadashaan. Ku hadashaan.
Anigoo lay soo diray.
Haye.
Waxaa la yidhi bal arrintaa dhexdhexaad oo anu odaygu caddaayo muddo soo jiray baan ahayo dowladihii ilaa waxaan ku yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa Sheekh Shariif ilaa waxaan la soo shaqeeyey Xasan Sheekh, maalin walba meesha joogta waan og ilaa uu ra'iisul wasaare. Nimankina way saxsan yihiin.
Haye.
Waxay ku saxsan yihiin halkaasaad qabateen dadkii.
Goormaan maxaan ku samaynay? Waxaa halkan horteeda yaalla.
Hudheeladii baa noo haystaa iyo meelihii dadku siyaasiyiintu seexanayeen.
Waana dhegeyso. Mudane. Mudane, faylkaa arkaysa su'aalki soo faylkaa horteeda yaalla arki maysa.
Waa
Waxa ku qoran waxa weeye mashaariic halkaa waad arkaysa, waa infrastructurekii, wadooyinkii, mashruucyadii biyaha, shaqaalaysiintii.
dee maxaa baddaa idin geliyey dad? Annagu maynu dooranay horta, Ilaahay ma taqaana, annagu maynu dooranay, xildhibaanna ma nahay, xaq maynu ku leenahay.
Wadaana doorateen. Maxaa noo dooratay?
Maxaan idin dooranay?
Dee inaan dalka wax ku qabano.
Dalka iyo dadka inaad wax u qabataan oo annaga wax noo qabataan soo maha?
Iyo war annaga waxaana loo doortay danta dadka dalka. Waa anagana tii dalka iyo dadka baan wadnaa. Waxaanu shaqaalaysiinay sanadkan imika gudihiisa 10,000 baa shaqaalaysiinay.
Haddaba idinkaa iska dhaa eeg, idinkaa
Waxaa noo qorshaysan sanadka soo socda inaan sii laba jibaarno oo shaqa abuur samayno, airlineta diyaaradihii soo celino, Allahu mustacaan, dalka nidaamka wada gaadhsiino, ciidan dalka aanu samayno dal aan ciidan lahayn.
taas waa wax guud, waa wax guud wixii aad ka qaban kartaan ka qabta, laakiin isku mashquulinoo siyaasiyiintii rugcadaaga ha kaga mashquulina. Hudheeladii baa loo haystaa. Aniga horta markii hore waxaa lagu yidhi ninkaasi nin hadal kaa maqlaya maaha, laakiin ragga anigaa soo afjabiyey.
Kuma
Dee adiga ra'iisul wasaare, dee annagaa doo shaqeysa ilaa annagaa idin dooran soo anagu xildhibaana manihi.
war anagu yaama shaqaynaa. War idinku soo xil damidaan lacag qaadano, mushahar qaadano, soo idinka mushaharkiina idiin soo dhacaa, lacag waa haysta. Anagu dowladdu dadka jilicsan bay u shaqaysaa, uma shaqayso idinka, idinma shaqayso dowladdu.
Dadka qaxootiga miyaa la joojiyey?
Qaxoontiga
Dadkan dibadda laga soo bilaabay United Nations mid qaxootiga joojiyey.
wallaahi war qaxoonti waana la nacay maanta dunidii way nacdo, sumcad iyo karaamo kuma lihin.
Maxaa dadkan idinka galay?
Sharaftii Soomaaliyeed ee calankeenii maanta dunida karaamadeedii baa soo noqotay. Idinkuna waa dhargaysaa, maasha Allah. Dalka badan badda ugu dheer baynu leenahay, mashaariic la yimaada, ma annagu baadna arkaysaa dalka maalgashada.
Waad khaldantay. Xukuumaddaadu ra'iisul wasaare, xukuumaddaadu way khaldantay, adiguna waad khaldantay, waddadiina waad ka leexatay. Ballanku wuxuu wixii jiray ee loogaa wuxuu ahaa hudheelka, bangiga, madaxtooyada baa loo dhexayn jiray. Fadlantii baad goysay oo waxaad goyseen adiga iyo Farmaajoba madaxweynuhu waxaad jarteen wax allaaliyo wixii bajiska siyaasiyiinta rugcadaaga aan ugu talagalay. Dalkan ma keligin baa iskale? Maxaa dadkan midda kale idinka galay? Aad ka sheeg dadkan qaxooti dibadaha laga bilaabo, United Nationka caawiya, hay'ada caalamiya baa yimaada. Dalkan aad ku mashquulsantihiin iyo waxaan saacaddu kaga fadhiisatay qarannimadaad ka warramaysaan. Qarannimada waa inaad xildhibaanada waa inaad ka bilowda. Annagaa idin dooranay, annagaa idin soo saarnay, dadka annagaa idin barnay. Ma aha inaad nagu jisaartaan, waa inaad horta annaga danteeda ka shaqaysaan 50%, 50%na danta guud.
War dalkaan u shaqaynana iyo shacabka iyo dadkaan su'aal baan ku weydiinaya.
Jawaab.
Madaxweyneyaashii Soomaaliya soo maray, Ilaahay u naxariistay madaxweynihii inuu inagu dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, tallaabooyinkii iyo waxqabadku ka tegey raadadkiisiiba ilaa hadda 18-kii gobol ee dalka Ka sii muuqanaya.
Waa
Waa inaan waxaan u nimi meesha xafiiska u nimi inaanu ka tagno magac iyo karaamo aan ummadda uga tagno.
Waar aniga dhowr iyo toddobaatankii iyo siddeetanaadkii dib haygu celin.
Mid su-aal Maya, isfahano, su-aal kalena waan ku weydiinaya.
Adigu waa muraad.
Sayid Cabdilla Xasan, halgamaagii weynaa Soomaaliya.
Ya Ilaahay garanayo.
Halgamaagii weynaa Soomaaliya, dee taada hamarsan.
Dee 100 sano ka hor baad ku celinaysaa, aniguna qoraxdii baanu sidnaa, cadceedaana bacsanaysaa, xabad caafiya waxaanu siisanaan.
Oo ma hantida guud baanu sinaa marka?
Hantida guud maaha, waxaan waynu wada leenahay, annagaana idin soo saarnay.
War ma tan shacabkaan sina dad ma lihin dee, anaguna xoolaan leenay maaha waxa baanka yaala.
Dee Shacabka maxaa idinka galay shacabka
Dalka iyo dadka jilicsan baan shacabka marka uu dalku horumaro shaqa abuur bay helayaan, infrastructure-kii waddooyinka.
Adiga kursigaaga ma doonaysaa inuu ku badbaado? Ma doonaysaa inaad iska shaqayso?
Anuguna magac ka tagan doonin.
Magac maxaa yidhi? Adeer, iska shaqayso.
War naf magac weydi ma fiicna ha weydo, anagu dalkan ku qabanaa Badidii hawi.
Hadda bahalaan kaa haya. Bahalaan kaa haya.
War waa shaqaysta bahalu, dee waaba shaqaystaan, maxay naga doonayaan? Ma anagu ma maxaa si
Kursigaagaasaa lagu haystaa mis furan niyo.
War kursiga qarannimadaa ku weyn, sharaftaa ku weyn.
Kaan idinku dhigno haddaynan dhegaha faraha gelin oo maalinba maayo barna idinku soo Ilaahayaad idinkeena wada.
Annagu siyaasi uma Annagu siyaasi uma shaqayna, shacabka uma shaqayna.
Awal baragaasi horey igu soo sheegay inaad nin madax adag tahay.
War Xukuumadda Nabad iyo nolol baa leedahay.
Qarannimay saacaddu kaaga fadhiistay dowladnimo.
Annagu waxaan ku nimid dareenka shacabka, shacabkaana doortay. Waa shacaba, waa maqlaysaa, annagu shacabkaasaana doortay, shacabkaan u shaqaynaynaa, siyaasi uma shaqaynayno, waxaan u shaqaynaynaa. Haddii kale haddaad xayndaabkiina iyo xuduudka soo dhaaftaan, xeer ilaalintii iyo maxkamadii way jiraan, xabsigaan dhigana.
Bal waa Ma dadka managa xabsi la dhigay?
Warniyow.
Annaga idin dooranay. Adiga martibaad Martibaad dalka meesha martibaad ku tihi.
Sharcigaa shaqaynaya. War Sharciga looma kala sarreeyo, sharcigu marti ma yaqaano.
Wallahi waa dalka tegey. Aya nin waliba reerkiisa dabada ka wada. Waxaad ogaanaysaa nabadoonadayda iyo sumadaydaanu kicinayno oo maayadka ku kicina.
Shacabkaan ku Shacabkaan ku
Ra'iisul wasaare. War waa inoo tahay, waa halkaa ka gashaa.
War nabad.
Haddaanan ku waayin kursi waa la ku
Shacbow, ilaashada xukuumaddiina, annagu idinkaan idin shaqaynaynaa. Dabi socod waqtigiisu u dhammaaday, dalku horuu socdaa. Mashaariicda 2018-ka waxaa noo qorshaysan ugu yaraan 30 mashruuc baa noo qorshaysan, haddii Ilaahay ka dhigo, oo bulshadu anfici doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.